Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay shirweynaha xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu sheegay inaanu ka soo qaybgelaynin, waxaanu ku sababeeyey maadaama ay xusbiga xilligan ay ka maqan yihiin mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbigaasi.
Dee aniga ima oran, laakiin iminka markuu qofku intaa gaadhay waa dawa ku nool. Markaa dawadiibuu doontay, maan weydiino. Dee markaan maqlay marka inuu imana ayaa laga yaabaa, inaan imanayna waa laga yaabaa. Dee waa iska kuwa kale xoogga haba ka yaacee, muxuu ka iman doonaaba isagu? Goormay Somaliland ka go'day? 1960 kumay noolayne, mayn jirne halkaa 26-kii Juun halkaasaan ciyaal iskuul baanu ahayn, waanu yaaci jirnay Jabuuti caalanka hoo Soomaali weynna waanu samaynayna. Waa intan 26 Juun markii lagu dhawaaqay. Marka 1st July waxayna lahayd wax weyn bayna lahayd. Calankeenu waa shan Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed laba laba xoroobay, shantaasu inay xoroobaan baa la doonayay. Maadaama labadiis qaban waayeen, saddexda kan waxaan leeyahay halkiina jooga, iyo kan waxaan leeyahay walaalayaal aynu kala ceeb la'aanee jaar wanaagsan ay noqon. Laakiin waxay iskugu ka xigaa koonfur ma jira. Waxaa noogu dambaysiinaya haddaan 100 sannadoodna la ictiraafayn, we don't care. Ha mataanaha waan dee maqlisay, ma maqlaayay 200,000 waan maqlaynay. Taana kun waxaan leenahay mataankii kalaanu nahay, taana ilaawina walaalahayow.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay waddada isku xidha gobolka Hawd iyo magaalada Hargeysa oo uu xildhibaanku ka yahay guddoomiye, islamarkaasina uu gacanta ku hayo. Waxaanu baaqiyo kala duwan u diray bulshada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Balligubadle Hargeysa, Balligubadle Dhagax Buur, intaba waanu wadnaa. Wadadaas waa halbowle, waa meeshii Balligubadle, waa garanaysaan, waa meeshii halgankiina dee aanu fadhinay. Marka waxa weeyaan wadadaas waxaanu jecelnahay in laga caawiyo oo itaalkaygu iminka daamurka iyo jaygu maanu hadhay gumuraab markay maraysa intaa ayuunbaan ugu harsan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay dadka samafalayaasha ee meel kasta jooga, rag iyo dumar, walaalayaal aynu qaadno, inoo qaada mar in tallaabada aynu qaadno. Tallaabada markaan kuwiin aan dhamayno, waxaa arki doontaan Balligubadloo noqota iyo Dhagax Buur ba isku xidhmaya oo dry port bay noqonaysa. Waa deked inta caadi ah. Marka waxaanu leenahay walaalayaal soo caawiya baanu leenahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.